Aas qaran ayaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn loogu sameeyey marxuum Ciise Garaad Soofe, iyadoona aaska marxuumka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Allah u naxariistay, magaalada Buuhoodle waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuun Ciise Garaasoofe Duraan oo ahaa nin si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalidu degto, isagoona xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamadii Soomaaliyeed, 30kii sane ee u dambeeyeyna ka shaqaynayay shirkado ganacsiga oo si gaara loo leeyahay. Marxuun Ciise Garaasoofe oo ku geeriyooday dalka Denmark ayaa diyaaradii siday waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kasoo gelbiyey kumanaan dadweyne ah, iyadoo markii meydka la duugayna shir lagu qabtay quraca Buuhoodle, halkaasoo dadkii tacsida kasoo qayb galay ay ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxaan kusoo koobayaa waa tacsi iyo duco, intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay naxariis baynoo weydiinaynaa, Ilaahay naxariis baynoo weydiinaynaa, Ilaahay naxariis baynoo weydiinaynaa. Ummaddan tacsida ka soo qayb gashayna iyagana Ilaahay khayr baynoo weydiinaynaa inuu Ilaahay uu ka siiyo tacsida ay ka soo qayb galeen meel kastay ka yimaadeen.
Jannada inaanu noqonnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan rajaynayaa dadka intaanagu isugu yimi ducaday u ducaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo camalkiisii aynu inagu arkayno inuu wanaagsanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana inuu Ilaahay ka aqbalo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Allah u naxariisto. Muddo imika anagu 20 sana aanu saaxiib ahayn. Runtii nin aad wuxuu ahaa deeq iyo dood iyo dadnimoba u leh. Wax badan baan ula imid xataa qaaraan dacwadeedoo weli maan arag iskadaa inuu celiyey isagoo xataa qosol waxaan ahayn igu qaabila. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baan addoonka u furannaa.
Allah u naxariisto marxuumka Ciise Garaad Soofe, jannadii Allaha geeyo, jannadii Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Wasiirka garoomada iyo duulista hawada Cali Axmed Jaamac Jingeli oo kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa isna hadalla ka jeediyey.
Saaxiib qaali ah, nin aad iyo aad qaali inoogu ahaa oo aynu dhammaan ka wada markhaati kacayno inuu ahaa nin ahludiin ah oo kuwa saalixiintaa ka mid ah, camalkii aynu arki jirnay, ku arki jirnay, aynu ku naqaanay, kuwaasuu ka mid ahaa. Aad iyo aad iyo aad hadda maanta meeshaasaa loo wada socdaa. Dee culimadii waaweynaa, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir iyo odayaashii kalaa dhameeyey hadalka, murtidiisii iyo ducadiiba iyagaa inoo dhameeyey. Ciise maanta Ilaah xaggiisii buu xag Allah waa uu oofsaday, innaguna meeshaasaynu soconnaa. Kulli nafsin daa'iqat almowt.
Ugu dambayntiina waxaa madasha tacsida iyo ducada soo xidhay Garaad Cabsaaq Garaasoofe.
Allah baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa bulshada sharafta badan oo meelaha kala duwan ka timid, oo wasiirku ka mid yahay oo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, wafdiga ballaaran ee mashaayiikhda iyo mashaayiikhda ka timid Burco iyo asxaabta Ciise Garaad Soofe, shirkadda Ilays, culimada ka timid gobolka Sool iyo dhammaan ashkhaasta iyo jamacba wixii ka soo qayb galay, dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay tacsida Ciise Garaad Soofe, waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay miisaankiina khayrka ha idinku daro, Ilaahay guryihiinni nabad ha idinku geeyo, Ilaahay wixii khayr aad Ilaahay ka malaysanaysaan oo dhan Allah ha idin siiyo. Waxaan leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala nabadgelyana waad nagaga noqon doontaan.
Cabsaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.